Ha.
Marka marka baqaalka adiga ahayd.
Ya.
Khaalidkii miyaa adag tahay?
Waa aan socod badanahay, waanan waraysi badanahay, waaba intaas oo aan la kulmo fursado aan ku caawin karo dad fara badan oo tabaalaysan. Waa run, awood uma lihi inaan cid walba caawiyo oo aan wax taro. Hase ahaatee, waxaan sidan aan u samaynaynaa, waxaanu barnaamijkan u diyaarinay, waaba intaasoo aanu saamayn togan aanu ku yeelanno walaalaha ayaga daawadayaasha ah, si ayaguna hadhow halkaa dadaalka ay ku sii wadaan, noqdaanna safiirro u maqan caawinta walaaladood. Dad fara badan waanu caawinaa, waanu ka farxinaa. Inta ay farxayaanna in ka badan baanu farxnaa. Waxaan mar walba ishordhigaa xadiiskii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ahaa: dad Ilaahay waxa uu ugu jecel yahay kuwooda ugu waxtarka badan leh dadka. Camal la qabtana waxa u fiican farxad la geliyo qof muslima, ama deyn laga bixiyo, ama gaajo laga quudiyo, ama dhibaato haysata laga dulqaado. Adiguna walaalkayo, walaashaye, waxaad leedahay go'aanka inaad kala doorato: ma waxaad noqon doontaa qof saamayn bulshadiisa ku leh, qof walaaladii caawiya, qof waxtar leh, mise waxaad noqon doontaa qof daawado keliya ah oo daawada, dabadeedna si fudud isaga dhaqaaqa? Nala fidi farxadda si aad uga mid noqotid dadkii Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay inay yihiin dadka ugu camal fiican adduunka. In badan bay walaalahuna weydiin jireen, halkee ayaa laydinkala soo xidhiidhiyaa? Shaashadda hortaada ku taala ayaad ka arki kartaa dhammaan meelaha kala duwan ee aad nagala soo xidhiidhi kartid. Dhammaanteen farxadda aynu wada fidinno.
Asalaamu calaykum. Inakow. Salaam calaykum. Fiicantahay?
ما شاء الله.
Salaam laba yar qaraay.
Ha, ninka garaacaya ninka iman yihiin.
Yala. Maxaa tiraa?
Maxay tirada horta?
Lambar iyo qaadan raadhiyaa.
Lambar iyo garaaca?
Ha.
Waa xagee?
Iskuul ii dhacaya ilmahaygi waa waayo. Waxa ii
Lambar bas adeero.
Wallahi.
Ma
Magacaa? Magacaa?
Xasan.
Maxaa ku dhacayna?
Ma haysto.
Ay, maxaa ku dhacay? Waa dhutinaysaa?
Ha, waxaan xanuunsan adeero.
Waxaa xanuunsanaysaa?
Kaadida ugu xiran.
Kaadida? Wallahi. Maxaa ka timid?
Ilaa Balweyn.
Ya.
Balweyn.
Beledweyn. Wallahi.
Hadda waxaan ku socdaa ilaa dhakhtarkaan ka baxay, dhakhtarka waqti.
Ya.
Dhakhtarkaan ku jiray.
Dhakhtar ku jirtay? Ah.
International.
Internationalka?
International.
Ah, Beledweyn. Xaafadda ma kula socotay?
Maya, in baris ninkan waa geeriyooday.
Wallahi.
Waxaan soo af ba ku dhacday.
Ilaahu naxariis.
Ilaahu naxariisto.
Hargeysa cidmaad ku leedahay markaa?
Ha, cid baan la joogaa.
Ay. Guriga macnaha mise waa kuu kiro?
Waa kiro.
Kira?
Kiro waa, ana malihi.
Imisa laga qaada bishii?
Bisha in bas inta ku jiraa basha jangad.
Haa, jiga jiga.
25.
Bishii waa imisa?
25.
$25.
Jangad.
Maasha Allah. Sidaas. Halka yaa bixinaysa talow?
Tolka.
Ah, cidda.
Muslimiinta.
Ah, dadka jaarka.
Jaarka.
Dadka Hargeysa kula duwan ee kaakaaga. Ah, maasha Allah. Baadiyo ma ku noqonaysaa?
Caawiya.
Baadiyo ma ku noqonaysaa?
Waxaan xanuunsanahayo.
Ah.
Haddaad ay daawo u siiyo.
Ah.
Waan noqonayaa, laakiin macnaha daawo la'aan ma noqon karo walaalo.
Qaliin bay ii tiraadeen.
Qalliin dibeeda biireen, qalliin ma heli kariba.
Ah.
Itoobiya rabaa inaan ku qarsado.
Marka waa imisa kira lacag markaa?
Lacagta Itoobiya qalliinka ma dibadda.
Way kan Itoobiya ku dhow.
Hata Itoobiya $1500.
$1500.
Kan Itoobiya kan Hindi waa $15.
Kan Hindi waa imisa?
$15.
15,000.
$15. 15,000 oo dollar.
15,000 oo dollar.
Oo dollar.
Ah, sax sax.
Midkaan Itoobiyani.
Itoobiya. Ah.
Waxaa waa $1500.
$1500. Ah, kana markaa 1500 sano malaha waxba ma helin weli.
Maxaan helaa aniga soonka oo dhan ba cid bay aan kursiga caawinaysa masaajidkan hadda hortaan ku yaallo.
Masaajidka inuu Idris.
Idris.
Haa.
In yaroo Qadar la yidhaahdo xaafadooda.
Khadar.
Xaafadoodan joogay.
Haa. Khadar, haa, saaxiib baan garanaya.
Saaxiibatiida.
Haa, waan garanaya.
Maasha Allah.
Haa. Saaxiib baan dhahay. Ya.
Qadar xaafadooda ka afuray.
Sax, Khadar xaafadda ka afuraysay.
Haa.
Maasha Allah.
Xaafadda Qadar ka afuray.
Maasha Allah. Iyagaa soonkii kafaalo qaaday.
Oo dhan ayaga ayaa afurka uga bixinay.
Maasha Allah.
Markaas ii yiri waxaan ku keenaa inan matiifi haysto.
Loola.
Inan wariyaan ku keena oo kala duubaas ii yiri.
Ah.
Ii ma keenin dee.
Inaan wariyaan ku yiri.
Haa.
Ah, waa mid khayr la yidhaahdo ay saaxiibiin.
Isaguna Dadku baxkada duwaayo.
Isaguna.
Markaa dadka diwaha jooga isna wuxuu soo diray markaa.
Hadda saasaa rabay dee, ninka ma taqaanaa?
Ninka Khaalid la yidhaahdo. Ninka waan soo dadaynaa.
Heesoo day adeer ninkaas baa aniga aan aad uga baanahay dee.
Aad uga
Xafaayad baa igu xiran hadda, kaadida ma socota.
Wallaahi.
Ha.
Ninka aad baa maanta maraa.
Maasha Allah, wuu ducun lahaa arka ninka wallahi.
Yaa walaal.
Waan u ducun lahaa.
Ninka waa u ducayn lahayd.
Ha. Aad baan u ducun lahaa.
Hay.
Ninkii ma aqaan anigu, Soomaalida kama aqaan.
Ninkii ma taqaantid?
Soomaalida kama aqaan.
Haa, Khaalid baa ku yiri madow jaarkaaga weeyaan, meelahaasu galaa.
Ma garanayo.
Ma garanaysid? Beeba waxaan kusii siinayaa. Kirada waa mise bishii 25 soo maaha?
$20.
Waxaan ku siinayaa warqadda waxaa ku jirta 2 bilood kirada.
2 bilood kirada.
Haa, allahuma salli ala Maxamed. Waxaa kaloo ku jirta bil kaloo raashinkaaga iyo waxaasa ya iyo bisha kalena wax doontaan ku falaysaa.
Waa gartay.
Haa.
Marka maqaalka adiga ahayd.
Ya.
Khaaltimi adag tahay.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, ilaahay ku barakay. Masee u garatay niyo?
Ya.
See u garatay baan ba socday.
Waan ku garatay.
Nambarki.
Ya.
War ilaa adeerow.
Haa.
War ku salaamta ka wadhe.
Ay.
Ilaahay ku barakeeyo.
Ay.
Intii macnaha marka dhibanaya dhulka ka qaado.
Aamiin.
Laakiin intaa masaariftan waa asxaanta jisakalla, waad mahadsan tahay.
Sax.
Waxaan kaa rabaa daawo. Aniga xafaayadaan ku kaadina walaalo.
Waan maqlay, haa.
Qalliinka hore Cabdimaalig baa iga bixi. Cabdimaalig waa la xiray.
Cabdaan Muuse.
Abdana Muuse.
Haa.
Burco inanka joogo.
Uu xidhan yahay, haa, uu xidhan yahay.
Xiran yahay. Ninkaa TV iga duubay wariye, marka lacag loo soo diro lagu qalay.
Sax.
Marka haddana qalliinkii waa iga dhaloobay.
Sax.
Oo kaada iska socotaa oo hadda xafaayada ugu xiran.
Haye.
Marka walaalow, qalliinkaas saraa raasid iga bixin lahayd inaad farxadtaas uga samayso walaalow. Dadweynaha uga dhigto.
Dadka. Maasha Dubai talow, waxaa rabtaa markaa inaan kaa duubo soo maaha?
Ama iga duub kowdhe.
Ay.
Ama lacagaha lagu soo diraayo.
Ay.
Lacaga fiican oo isku daawo ugu caawo.
Insha Allah, ma Ilaahay baa caawiye.
Ilaahay baa caawiyaa.
Laakiin bal dadka intii karaankayga.
Ha.
Insha Allah kuwa kula hadli. Magacaaga muxuu ahaa?
Xasan Yuusuf Ayuub.
Xasan.
Ha.
Dhar waxaa ma baahantay?
Yaa.
Dhar.
Dhar waa baanahay, dadkaan dhar ii ahayd.
Kuma dhar kuwa?
Ha.
Kabaa kuwan baa xirantay?
Kaba kuwa baan xiranahay.
Halkaas ku leeyahay talow. Kabahana kuwan baa xirantay?
Ha.
Kuwaas ku kala dhigi talow. Waxaan ka baqanaya inuu kuleelkeen waayo, ka baqanaya.
Ma waa kanay.
Inta badan ka hadashiin. Ku leeyahay soo maa?
Maasha Allah, aad bay leeyihiin.
Ya.
Maqawiis hoosgunta ugu dar.
Suuqa waan ku soo qaaday, laakiin waan kaa soo bedeli.
Hay, soo bedel.
Maan moodeyn.
Hoosgunta.
Soo macluum soo maaha? Ya.
Sax. Insha Allah ilaah ku barakeeyo. Khayr Allah ku siiyo walaalo.
Ya walaal.
Janna firdaws ilaah ku geeyo.
Ay.
Janna firdaws ilaah ku geeyo. Marka markii tir lambarka aan weydiin tiri waa yar shakiyey.
Waxaa siiya tib.
Adoo naafa eh. Markaas dhaca.
Marka miyay ku weydiiyey? Waxaa maxaa daray?
Waxaa la siri.
He.
Dadka isbooda yaqaano.
Ah.
Ninkaan soo daba laxaa soo daba xiigsaday oo ku yiri lambar isay. Waan yaabay.
Saa waxaa dhaafay. Ya walaal.
Waxaan rabaa dhakhtarka say uu walaalo. Kaadidaas rabaa inaan Insha Allah ku barka walaalo.
Wixii hay. Hay.
Khayr Allah ku siiyo.
Hay. Hay. Salaam.
Insha Allah.
Caanaha Ankar.
Caanaha Ankar, Ankar, Ankar.
Dhama dhama bushoy dhamax ila dhama bushaarada. Waxaanu dhamaynaa caanaha dhabta ah iyo Ankar dheefta laga helo. Maantana dhambaalka iyo dhugashada fariinta dhakhaatiirtu tabiyeen ee dheega kaga qoran waxa ay u dhigan tahay.
Wax kastoo la dhuunyado nafaqada dhexdooda, dhuuxiyo laf korisiyo dhammaan fitamiinada, waxaa weliba dheeraad ah 30 goor ka dheef badan adoo koob Ankar dhama. Caanaha Ankar.
Caanaha Ankar. Ankar waa mar kale iyo bushaaradii hormoodka caanaha ee Ankar. Wixii tafaasiila intaa dheerna kala xidhiir taleefanada shaashada ka muuqda. Waa dhadhanka iyo tayadii caanaha madhaafaanka ah ee Ankar.
Caanaha Ankar.
Caanaha Ankar, Ankar, Ankar.